Tan iyo intii ka dambeysay hoosu dhaca ku yimid sumcadda shirkadda diyaaradaha sameysay ee Boeing, kadib markii shilal isxiixiga ku yimaadeen diyaaradaheeda, dowladda Shiinaha ayaa bilowday dadaalo ay kor ugu qaadayso suuqgeynta diyaaradaha rakaabka ee uu dalkeedu soo saaro. Shirkadda Comac, oo ah shirkadda ugu weyn ee diyaaradaha Shiinaha soo saarta, ayaa bilowday heshiisyo kala duwan iyo olole suuqgeyn ah oo aad u adag. Waxaana ugu dambeeyey heshiiskii ay toddobaadkan la gashay shirkadda diyaaradaha dalka Ghana oo ay diyaarado kaga iibsanayso. Hadda ka hore dhif ayaa ay ahayd in shirkadda diyaaradaha Shiinaha, oo ah shirkad ay dowladda iyo shirkado madaxa bannaan wada leeyihiin, ay suuq ka baxsan dalka Shiinaha u iibgeyso diyaaradaheeda. Waxaanay tani calaamad u tahay sida ay shirkaddu isugu diyaarisay in ay tartan suuq ah la gasho diyaaradaha Boeing oo uu Maraykanku leeyahay iyo shirkadda Airbus oo Yurub laga leeyahay. Sida uu ku waramayo wargeyska Bloomberg ee dalka Maraykanka ka soo baxa, diyaaradaha C919 oo qaadaysa 170 rakaab ah ayaa durbe heshay dalabaad iib ah oo kor u dhaafay 800, kuwaas oo daafaha dunida oo dhan kaga imanaya. Arrintan ayaa Maraykanka ku abuuraysa in shirkadaha diyaaradaha sameeya Shiinuhu ay awoodi doonaan in ay suuqa ka saaraan shirkadda Boeing. Intii ka dambeysay burburkii diyaaradda Etoobiya, waxa aada hoos ugu dhacay sumcaddii shirkadda Boeing, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ay jirto cilad ku jirta diyaaradda nooca ugu dambeeyey ee shirkadda oo ah Boeing Max 8. Shirkadda Airbus ayaa ku reejo qabta in ay kaalinta Boeing cidhiidhsan doonto, laakiin imika waxaa muuqda in Shiinuhu uu xoog ku soo gelayo suuqa, ugu yaraana suuqa diyaaradihiisu ay kor u soo gaadhayaan meelo aan hore looga filan jirin. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika.